Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed meel kasta daafaha adduunyada ka joogtaan, soo dhawaada. Halkani waa Gaas Films, anna waxaana Injineer Cabdi Daahir Gaas. Tan iyo shalay magaalada Garowe waxaa ka jiray shaqaaqo u dhexaysay kooxaha urgufyada ama mucaaradka iyo dowladda, ciidamada dowladda Puntland. Dabcan qorshayaal halis ah oo laga soo maleegay ama laga soo waaradiyey magaalada Hargeysa iyo Muqdisho oo ku aadan dowladda Puntland, oo dabcan hore ayuu Xasan Sheekh Maxamuud u dhahay muddo 24 sana ayaad dhisnaydeen, laakiin waxaad ku burburi doontaan muddo 24 saaca. Dabcan arrintii ayaa jirta oo qorshahan waxaa laga soo maleegay ama laga soo waaradiyey magaalada Hargeysa iyo Muqdisho. Muuse Juudaan iyo Ismaaciil Horar ayaana ka dambeeya qorshaha la doonayo in dowladda Puntland lagu kala dhantaalo dimuqraadiyadda iyo horumarka kasoo tisqaaday magaalada Garowe. Dabcan sidaad hore u ogeydeen, madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni gacan bir ah ayuu ku qabtay qolyahan urgufyada ah ee mucaaradka ah ee doonaya inay qalalaase ka abuuraan dowladda Puntland. Shalay dad badan baa laga dilay, saakana qaar baa laga dilay. Hadda aan kula hadlayo kaydkii hubka ee giftarkii weynaa ee Jimcaale ayay ciidamada dowladda Puntland u dhaceen oo ay gacanta ku soo dhigeen. Bal qorshayaashan iyo meesha ay ka yimaadeen iyo meelaha laga soo maleegay dhammaan waxaynu wici doonaa gabadh ka mid ah ciidamadii xoogga dalka Soomaaliya oo dabcan ku sugan dalka Soomaaliya gobol ka mid ah. Gabadhan ayaana inoo falanqeyn doonta. Dabcan waxaa kaloo jirta qorshayaal fara badan oo. Assalaamu calaykum walaal, soo dhawow.
Waa dhowahay Gaas, Injineer Gaas, waa dhowaha.
Dabcan bal waxaad nooga faallootaa qorshahan, qorshayaashan la doonayo in lagu manjaro habaamiyo dimuqraadiyadda kasoo tisqaaday dowladda Puntland. Dabcan bal xaggee laga soo maleegay, yaase ka dambeeya qorshayaashan halista ah ee dabcan ay soo maleegayaan cadowga Puntland iyo cadowga Hartiba?
Wallaahi walaalow, nin walbaba maanta waa ogyahay oo Soomaali ah maanta waa og. Horta marka hore waxaan u mahad celinayaa Cabdulaahi Balwaan baan u mahad celinayaa oo shalayta bidhaamiyey ee yidhi dhinaca xataa miidiyahana laga soo gelayaa. Waxaad arki doontaan jamaahiirey, waxaad arki doontaan dad eedaynaya muxuu Cabdulaahi ninka la yidhahdo muxuu ahaa Deni, Siciid Cabdulaahi Deni, nin eedaynaya la arkay baad arki doontaan. Waxa Cabdulaahi Deni garan waaye horta inuu Cabaas Madani inuu gartaa la rabay. Shalayta waa naxay, dhabarka ay kala goy mar isagoo iska soo jaray oo dhahaya haddii Ilaahay ku rooyahay gardarrada dhan waxaa le Cabdulaahi ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Siciid Deni baa le gardarrada dhan. Dhiirigelintii shala uu ku sameeyey Cismaan Madani uu shalay sameeyey asagay meel ugu qoran tahay. Calaa ayi xaal taas halkaasaan uga gudbayaa, kusii fogaanaya, halkaasaan uga gudbayaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa inaan muxuu ahaa haddii Ilaahay ku royahay salaamo muxuu ahaa injineer iyo shaqaalahaaga iyo haddii Ilahay ku kaamerameenadaada inaan salaamo. Haddii Ilahay ku TV-ga Gaas filimba, Injineer Gaas, waa kuu hambalyanayaa meesha aad bulshada jamaahiirta Soomaaliyeed iyo beesha Harta aad uga jirtid maanta taariikhda ku qori doonta. Aad iyo aad baan kuugu ammaanahayaa hawsha aad haysid adiga iyo haddii Ilaahay ku horaya Kabtan Caduun waa idiin mahad celinayaa, Kabtan Ayuub Garaado, afartiinaas waa idiin mahad celinayaa, 100% waa idiin mahad celinayaa. Halkiina kasii wada hawl weynba dhiirigelinta iyo haddii Ilaahay ku royahay muxuu ahaa kasii wada iyo halganka. Adigu calaayi xaal maalintii hangoolka xunka uu saa uga siinayay ninka la yidhaahdo muxuu ahaa ninkii odagii Faysal Faaruq saas usha uga waxaynayay, waxbuu ogaa xargaa Xamar laga xiray buu ogaa, Garowe waxa u jooguu ogaa. Markuu lahaa Garowe maanta taas aan ka khudayn doono anoo taa wata hangoolka xunka sixirka ahaa. Horta maantaasaa gartay meesha in loo fadhiyo, Garowe in la fadhiyo maalintaasaa garta. Mideeda kaleeto aniga shaksi ahaan anoo cidna qarfiin aad baan ula socday shanteeni garaad oo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil hogaaminayo halkan ka baxay. Anigu waa dhaliilsanaha hawsha, waa tii Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil la wareegay.
Waatuu yidhi inta doorashada la qabanaya annaguna Xamar ka soo noqonayna, nagu sima mucaaradkii. Markuu tagay meeshii inuu ka wadaan rabay, wuxuu iska soo jaray baarlamaanka Siciidani oo ha furin haddii la ku royahay. Muxuu ahaa sidii aan Cismaan Madani ka soo xigtay, Cismaan Madani si aan ka soo xigtay, muxuu ahaa gardarrada markuu saarhayay, muxuu ahaa dowladda iyo muxuu ahaa Siciidani, Siciid Cismaan Madani baan ka soo xigtay. Siday usii socdeen bay waxay yidhaahdeen haddii la kuurayo jooji baarlamaanka, ayaan la furin doorashadii haddaa qabatay, dastuurka ayaan wax laga bedelin. Waxaas lama rabina, waxaa la rabay inay u dadbadsadaan oo kooxdan qabtaan. Xamar bay yimaadeen, waxbaa uu iftiimay hawlihii lagala hadlay. Waxaa ku jirtay, waxaa ugu weynayd nimanka kale oo lagala hadlay, kow, inay muxuu ahaa bari yeelaan ninka la yidhahdo Ismaaciil Horar, inay bari yeelaan oo uusan hoos Sool shaqo ku lahayn. Waxa uu ku cadaadiyey ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Xasan Dhiiq, wuxuu ku cadaadiyey inay muxuu ahaa bari yeelaan Ismaaciil Juudaan. Waa tuu soo dirsaday koox xagga ka soo dirsaday oo garaadada geed dheer geed gaabaan ay u fuuleen inay la kulmaan. Horta waa la kulmeen, waxay ka yeeleenba waa la kulmeen. Taas anaa kuuba sirdoonka iyaga Muqdisho jooga waa la kulmeen. Kow, waxaa kaloo lagu tadeeyey in hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni inay la diriirada xarga u jiraan. Labadaas anaa kaa huba inuu magaciisii sharuud uga dhigay, anaa kaa huba, balse waa yeeleen ma dhihi karo. Far baa horta ku gudano, tohan baa naga saarna shantii garaad. Waxaa halkaa fartiin uga farahaya Garaad Jaamac Garaad Cali. Garaad Jaamac hadduu joogo Nairobi iyo hadduu soo laabtay anugu ma aqaan, baryahan shaqartooda waa waayey, iyo hadday Maraykan baa laga casma laga aadeen. Garaad Jaamac usha dhexda ha ka qabto, Ilaahay usha dhexda nooga qabo maanta. Ilaahu cadow maanta ha noo jabin. Ilaahu maanta Rabbiyow waxaan kaa barya Sool, halganka Sool, Rabbiyow dabacayuun maanta ha noo jabin. Calaa xaal kooxda Hooley xala waxaan dhegaystay isma xala ku seexday anigu oo hawsha waa dhameeyey oo islaamkiiba xala soo fadhiistay. Waa tii boqorkii hadlay, hawsha hala joojiye la yidhi. Waxaa soo fadhiistay maxaa ninka la yidhahda Islaam Ciise, wuxuu yidhi dowladdiina waa naga yeeshay, waa waantii iyo xabad joojintii oo ciidamadii waa la soo baxday oo xeryahoodii bay ku noqdeen. Mucaaradkiina waa naga yeelay, kooxdii mucaaradka ahayd. Alxamdulilah, wixii isimadii reer Puntlandna wuu isugu yeeray. Xala saasaan ku seexday, 9 saac baan ku uri oo 10 dhiman baan ka seexday. Weliba iyagoo waxaan ka seexday xalaytaan ogaa markaan jamca la hadlay, muxuu ahaa ciidanka BMBF aan la hadlay, maqaasiinkii reer Hoolay oo hubka iyo rasaastu ka buuxinay oo gacanta ku dhigay oo la wareegay xala. Alxamdulilah, taas Ilaahay baa mahad maanta leh. Hal fuuq may haystaan, hawshu inta waa ka weynaan lahayd. Ciidamada BMBF waa u mahad celinayaa. Ilaahay waxaan ka baryay in Ilaahay guusha siiya Siciidani iyo Puntland iyo ciidankeeda. Rabbiyow maxaa 26-kii ha nagu kashifin, cadow waa noo jabin. 26-kii Qaatama lagu dhawaaqay, Rabbiyow cadow waa noo jabin. Waxaan idin leeyahay jamaahiirey, Garaad Jaamac Garaad Cali hadduu taagan yahay ha soo dhaqaaqo, hadduu fadhiyana ha istaago. Garaad Jaamac Garaad Cali baan baaqu diraya aniga.
Okay walaal, waxaa kaloo jirta in Genaraal Jimcaale kaydkii hubka markii laga qabsaday ay hadda saaka xabado goosgoosa ama teelteela ay ka socdaan xaafadaha galbeedka magaalada Garowe, xaafadii ay dadka qaxoontiga ee gobolka Sool kasoo barakacay ay degan yihiin. Soo lama oran karo Genaraal Jimcaale Muuse Biixi baa soo diray, wuxuuna dhahay waa inaad shacabka Dhulbahante dabada gelisaa si waxyeelo ba aan usoo gaarto?
Lama oran kara ma ahana, waa tahay wax tuhuna male, wax shakiya male, waa caddahay. Waxaad ku yaqiinsan kartaa ma Cismaan Madani ma ninka garan waayey, ma ninka garan waayey Faysal Faaruq markuu goolka xunkaa sixirka lagu soo akriyay saas yidhi oo na tusi. Aniga ka cudubilaysta, qur-aanna waa ka akrisada, gaaso waa ka akrista, goro waan taa kaga khudbayn doonaa. Ninka garan waayey oo haddii shalay waxaan ogaa ku hadlay dhiirigelinta u sameeyey kooxda muxuu ahaa Jimcaale Hooley. Jimcaale Hooley haddaad gar maanta weliba wuxuu ku daray, weliba ninkii ah xala ka gami waayey waa Cismaan Madani, iga gaarsii kilibkaygaas haddaad tahay. Wuxuu ku daray garaadada waxay yidhahdeen mucaaradka xataa ha dagaalamo, mucaaradka dagaalamayaa maa Hooleygii 40-ka baabuur kala soo baxay isagoo xataa wargelin jamaahiir oo aan dhihin war anigu waa baxaya furinta lasoo buuxiyo. War ma ninkii 7 saac soo faaruq taagay? Ilaahay baa usha dhexda Warma ninkii maalin walbaba in Cambaashe la hadlayay, wacalkii Mahad Cambaashe ayaa isaga iyo Muuse Biixi fiirada halkaa uga wada xirnay, iyo haddii Ilaahay ku roya muxuu ah Faroole faraha lagala baxo, masiibaha ku dhacde halkaa uga xirnay oo la shaqaynaya oo maalin walbaba sii cararaya, oo wiilashii aan waraystay aniga aarsadaya, markaan waraystay aniga aarsaday waan ku uri SSDF baan xataa isla ahayn SSDF. Ninkii yidhi wuu naga cararay uu yidhi, annaga ordayna warqabta warqabayna qabteen buu yidhi. Waxaasi waa boola xoofto, waa jabin. Maalin walbaba markuu furinta ka soo baxa isagoo sii cararaya oo buurihii Xargaga iyo muxuu haddii Ilaahay ku roya usii cararaya, muxuu diyaaradii sii cararay ayaa maalin Cabdimadooba saa u kor joogta, Cabdimadooba gaaray. Ilaahay Cabdimadooba, Ilaahay waxaan ka barya kolku gula Ilaahay inuu kaa dhigaa. Dadku waa ii kala qoran yahay. Wariyaasha Cismaan Madani oo meel gooniyaad ku qoran tahay. Ilaahay waxaan ugu ballan galay baan ku uri, haddii war damba kaa soo baxaan ku uri, war damba hadduu kaa soo baxo Cismaan Madani oo ta ahaa shala ku dhawaaqday, haddii war damba kaa soo baxo, war damba hadduu kaa soo baxo, maanta dhabar jabka nagu dhacay reer Hooley ninka dhiira gelaya waa adiga. Calaa ayi xaal, waxaan ku uri barakacayaashii saaka inuu xabad ka bilaabo. Waxaan usoo noqonaya barakacayaashii. Haa, waa cadownimo. Dadkii barakacayaasha oo kalaas caalam ka soo qaxay saaka inuu xabad ka dhex bilaabo waa cadownimo, waa barakicin labaad. Ilaahay waxaan ka baryayaa gacan malaa'igeed Ilaahay inuu ku qabto. Ilaahay waxaan ka baryayaa isimada Puntland iyo isimada Khaatumo Ilaahay inuu qaato maxaa tawfiiqda. Laakiin Garaad Jaamac firfircoona, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil firfircoonadii iyo daacadnimadii markay shantii garaad markay noqdeen ma qabin runaa fiican. Maalintii waa dhibsanayeen dadkii gale waa kusoo dhaweeyey jamaahiirtii maxaa reer Sool u badnaa markay soo dhaweeyeen waa dhibsanayeen. Hawshii meeshii kamay qaban, kooxdii ballanta ay ku ogaayeen oo ismadii kale uma yeeran, bartoodii kama qaban, eedayn bay waxay u saareen iyo amar duldhigeen Siciid Deni. Taasna waxaan qabaa waa dhiiro gelisay nimanka kooxda.
Okay walaal, waxaa jirta in
Waxaan kaa codsanaya hadalkayga xabad ha ka jarin, xabad ha ka jarin.
Maya, wax laga jarayo male, wax laga jarayo male taas. Walaal, waxaa jira in ilmo Faroole oo dabcan iyo ninkan Hooley, ilmo Hooley oo Jimcaale, ninkii giftarka weynaa ahaa, ilmo Faroole dabcan sow lama oran karo magaalada ay ku dhasheen ku barbaareen inay dabgeliyaan? Shibirtu maalin ayay dab qaaday, guriga iska lahayd ayay gubtay. Ilmo Faroole soo lama oran karo horgollo toosay iyaga iyo aabahood noqdeen?
Maxaa horgolla toofa? Hubka maanta ay ku leedahay waa canshuurtii reer Puntland, waa canshuurtii muxuu Harti, waa canshuurtii Harti. Ilaa waxa weeye Sool iska daaya, inta kale waxa weeye maanta waxa weeye Puntland iyaa uga badan, iyaa uga ganacsi badan. Ciidanka xoog Puntland muxuu ahaayeen waa canshuurtii Harti hubka uga gaday Faroole. Ilaahay waxaan ka baryay Faroole, Ilaahay waxaan ka gumuc gadaalo jaba Ilaahay inuu ka dhigaa Faroole ilaa saliid, haraadigii saliid, haraadigii saliid, haraadigii saliid, Hartiya haraadigii saliid hala soo arjaro. Hartiya haraadiga saliid hana laga qabto, haraadigii saliid nimankii Xasan Daahir Weys u hogaamiyey waa Xasan Abgaalow iyo dila kuraya iyo Faroole. Mideeda kale, Faroole waa ninkii baan ku uri Sool fara dhinaca Caligaas gacanta markuu damcay inuu ku dhigo Jimcaale, ninkii wuxuu ahaa maalintii muxuu ahaa dhabar jabiyey, muxuu ahaa maalintii la qabsanayay, muxuu ahaa taangigiis saliid, saddex ilmo dalmara, xalwo dalmara, saddex ilmo dalmara ku dhimatay. Waa ninkii dhabar jabiyey Faroole iyo haraadigii saliid meelaha looga soo gacan biraha lagu qabto. Midka mar labaad waxaan ku celinaya Garaad Jaamac Garaad Cali, inkastuu dan ku maqan yahay haddana ha soo gabagabeeyo. Waxa weeye hadduu taagan yahana ha soo dhaqaaqo, hadduu fadhiyana ha soo istaago. Iyo ismada reer Puntland iyo boqorka tawfiiqda Ilaahay waxaan ka baryaya Ilaahay inuu waafajiyo cadowga faataxada meel kasta soo mara. Waxaa laydinka rabaa warbaahintiina haddaad tihiin weliba Gaasow, adiga iyo Kabtan Caduun Garaado, Ilaahay idabkeeda leeyahay ma fahmaysaa? Dadkiina oo muxuu ahaa dhexgala, dhalinyarada wacdi geliya, dhexgala. Reer Sool waxba ka qaadi maantay calaayi xalgooja cadara waa la qabtay oo wax kuma harin, waa loo daatay, oogna waa laga dagaalamaya. Cabdimadoobe foolkiisa guulguula Allaha ka dhigo iyo saraakiisha kaleeto oo garabkiisa taagan, waxba naga qaadi mayo. Laakiin waxa weeye Faroole iyo kooxdii saliid, iyo kooxdii saliid, Taariikh xun oo madow baad maanta iyo cadow inaad dhabarka nooga jebisaan baad maanta aadeen, laakiin Hartiyo meel uga soo wada jeesta. Hartiyo kooxdii adigii saliid meel uga soo wada jeesta. Hartiyo kooxdii saliid meel uga soo wada jeesta. Qabiil iyo catifad, Islaan Ciise, Islaamaha waxaan ku oqay usha dhexda ka qabtay iyo boqorka. War kooxda tan meel uga soo wada jeesta. War kooxda tan waxaan ku uri hadal jilicsan iyo waan waan iyo midna waa cadow. War hala xirxigo, war sharciga Puntland ha ka sarreeya cid walbaba, war dowladda garab siiya. Saasaa soo laku guulaysanaysaa, saasaa soo laku guulaysanaysaa. Waa kaasaas Garaad Jaamac, Garaad Jaamac, Garaad Ismaaciil waa inay shir jiraad weli may qaban say u laabteen. Shir jaraa'id oo na anfaca waxay la soo kulmeen, waxayna midna may qaban. Waa inuu shir jaraa'id qabtaa Garaad Jaamac, Garaad Ismaaciil waa inuu shir jaraa'id qabtaa. Iyo shantii garaad, shantii baa nagu jira.
Okay walaal, annaka ayaa dib kaa soo wici doona insha Allah. Dabcan sidaad shalay wada ogeydeen, shalay aroortii ilaa xalay markii kooxda urguufyada ee mucaaradka dowladda Puntland laga saaray caasimada dowladda Puntland ee Garowe, dibadda looga saaray xalay abaara saqdi dhexe, ayaa isimadii iyo waxgaradkii Dhulbahante, Majeerteen, Habargidir ay isugu yimaadeen oo dabcan cuqaashii Soomaaliyeed oo dhan. Dowladda Puntlandna waxaa la dhahay wax dagaal ah ku qaadina, laakiin saaka ayay soo rogaal celiyeen urgufyadii. Haddana waxa ay ka dhex dagaalamayaan xaafadii 11-ka Agost oo ah xaafadda ay degan yihiin dadka kasoo barakacay magaalada Laascaanood. Ka rogo laba saar. Waxaa dabcan si deg dega loogu baahan yahay inuu dalkii hooyo tago, magaalada Garowe ka tego isinka guud ee beelweynta Dhulbahante iyo beelweynta Xartiba ama beelweynta Daaroodba, waa Garaad Jaamac Garaad Cali. Waa inuu sida ugu dhaqsaha badan safarkiisa ee Nairobi soo gabagabeeya, kuna guryo noqdaa dalkiisii hooye, gaar ahaan magaalada Garowe oo ay hadda ka jirto xaalad aada iyo aada u adag, oo dabcan ciidamo urgufyo ah oo dabcan Muqdisho iyo Hargeysa laga soo kala diray, oo dabcan qolo mucaarad ah oo doonaya inay dimuqraadiyadda iyo horumarka ka tisqaaday dowladda Puntland ay doonayaan in ay jallaafo u dhigaan. Laakiin ha karaaba seegin, habaar la igu kari waayo. War muuqaalka sii shargaray, war muuqaalka sii shargaray. Hartiyo Ilaahay baa inagu dhaashay, leeg badana soo daadiy. War jaw jaw.